Deegaanka Soomaalida waxaa si gaara loo beegsanayaa wariyaasha daacadda ah ee sida hufan usoo tabiya wararka iyo xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta gudaha. Muddooyinkii u dambeysay waxaa la xidhay dhowr wariye oo markaasi ka mid ahaa wariyaasha caanka ah ee deegaanka muddada badan kasoo shaqaynayay. Ilaa iyo haddana lama hayo goobta lagu xidhay iyo qaabka loola dhaqmay. Xukuumadda deegaanka Soomaalida waxa ay dabagal ku haysaa wariye kasta oo deegaanka ka mid ah ama ku sugan, kaasi oo ka warrama xaaladaha dagaal ee u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida iyo sidoo kale Oromada iyo Soomaalida ee ka socda galbeedka gobolka City. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa dagaallo qaraar ay ka socdeen deegaanka Qoloji, dagaalkaas oo u dhexeeyey Oromada oo kusoo duushay dhulka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada deegaanka Soomaalida, iyada oo lagu dul dagaalamayay dad masaakiin ah oo barakacyaal ah oo ku sugan kaamkaasi qaxootiga ee Qoloji, kuwaasoo kasoo barakacay dhowr sano ka hor gudaha deegaankaasi Oromiya. Warbaahinada deegaanka si madax bannaan ugama warrami karaan xaaladaha dhabta ah ee ka jira xuduudaha ay Soomaalidu la wadaagto dhinacyada Oromada iyo sidoo kale Canfarta. Mana jiro shaqsi si gooni ah uga hadli kara xaaladaha dhabta ah iyo xasuuqa shacabka Soomaaliyeed lagu hayo, kuwaasoo ku sugan xuduudda ay la wadaagaan deegaanadaasi kale Oromada iyo sida Canfarta. Xogo hoose oynu ka heleyno gudaha deegaanka waxa ay noo xaqiijiyeen in xukuumadda deegaanka ay soo rogtay cunaqabatayn, taasi oo ay uga digayso warbaahinada kala duwan ee ka howlgala gudaha deegaanka iyo sidoo kale wariyaashaba. Waxayna u sheegeen cid kasta oo soo tabisa wararka dagaalada ku saabsan Canfarta iyo Oromada ee Soomaalidu ay iskula jiraan in si gaar ah ama il gaar ah lagu fiirin doono, kadibna isaga uu taasi noqon doonto mid uu eedo. Madaxweynaha deegaanka Mustaf Maxamed Cumar Cagjar oo isaga inta badan isku bogaadiya in deegaanka uu ka hirgeliyey xoriyatul qowlka waxaa loo yaqaano, ama in cid kasta ay si xor ah fikirkooda ay uga hadli karaan, waxaa haddana soo badanaya muddooyinkan dambe sida gaarka ahaa dadka loo cunaqabateynayo, kuwaas oo dhaliila ama dhaleeceeya dowladdiisa. Waxaa jira sidoo kale dhowr wariye oo loo haysto in ay warar ka sameeyeen deegaanka Qoloji iyo dagaaladii dhowaan halkaas ku dhex maray Oromada iyo Soomaalida. Shakhsiyaadkan la xiray ayaa waxaa la sheegay in ay gaadheen goobtaasi dagaaladu ay ka jireen ee Qoloji, waxayna soo ogaadeen xaaladaha dhabtaha ee halkaasi ka jirta iyo duulaanka cad ee Oromadu ay ku soo qaaday deegaanka Soomaalida iyo dhulkooda, iyaga oo dhanka kale waraysiyo la yeeshay dadka barakacayaasha ah ee ku sugan tuuladaasi Qoloji, waxayna dadkaasi oga warbixiyeen caqabadaha kala duwan ee ka haysta dhanka Oromada iyo sidoo kale taageero la'aanta dhinaca Soomaalida ka haysta, iyadoo deegaanka Soomaalidu aysan dan weyn ka gelin barakacayaashaasi lagu soo dulmin jiray boqolaalka sano gudaha Oromiya. Wariyaashan goobahaasi gaadhay ee warbixinada ka diyaariyey, warbixinadaas oo qaarkood aan la sii daynin sida lainoo xaqiijiyey, ayaa waxaa lagu soo warramayaa qaarkood wariyaashan in aan la qabanin balse dabagal lagu hayo, iyadoo dhanka kale ay ilo hoose ay noo sheegeen oo markaas ka gaabsaday in magacooda la sheego sababo la xiriira amnigooda in wariyaashaasi ay hadda joogaan, warbixinadaasina lagu kalifay in aysan sii daynin, haddii kalena ay xabsi mutaysanayaan. Deegaanka Qoloji maalmihii u horreysay ee dagaalka uu ka bilowday waxaa wada ogeydeen in wariyaal dhowr ah ay halkaasi gaadheen, kuwaasi oo warbixinno kala duwan iyo muuqaalo kasoo sameeyey kaamkaasi qaxootiga iyo dadka barakacayaasha ahaa iyo waxyaabaha ay ka wajahayaan dhanka dagaalka ee Oromada. Iyadoo caqabadahaasi ay ka jiraan gudaha deegaanka, haddana marba marka ka dambeysa waxaa sii kordhaya dagaalada ba'an ee markaasi ka soconaya xuduudda ay la wadaagaan deegaanada Oromada iyo Canfarta. Maalmihii u dambeysay dagaallo kharaar ayaa ka socday galbeedka gobolka City, kaasi oo weerarkaasi uu noqday weerar laba dhinac ah oo ka kala imaanaya dhanka Oromada oo soo weerareysa deegaanka Gotabiga, gaar ahaan qabalayga Biyo Kulul, Iyo Canfarta oo deegaanada Madane iyo sidoo kale Gorayaale iyo deegaanada kale ee hoos imaada iyagana weerar ba'an ku haya. Dadka in badan oo deegaanka aan ku sugnayn waxay isweydiinayaan awow wariyaashii iyo warbaahinadii maxalliga ah ee ka howlgeli jiray gudaha deegaanka Soomaalida. Maxay usoo tabin la'yihiin dagaalada khadhaar iyo shacabka lagu xasuuqayo xuduudaha Soomaalidu la wadaagto dhinacyada kale? Laakiin xaqiiqda dhabtaha ee jirta waxa ay tahay in uusan ka jirin deegaanka weriye si madax bannaan oo dhab ah oo xaqiiqda ku salaysan uga hadli kara dhacdooyinka dhabtaha ee ka dhacaya gudahaasi, gaar ahaan dagaalada Soomaalidu ay kula jirto deegaanada Canfarta iyo Oromada. Inta badanna waxaa mar walba gardaran oo weerar soo qaada dhinacyada kale Soomaalida mooyeen. Waxaa jira dhowr weriye oo la sheegay in ay u xidhan yihiin xukuumadda deegaanka Soomaalida, kuwaas oo lagu eedeynayo in warbixinno khaldan ay sameeyeen. Warbixinadaas oo lid ku ahaa amniga deegaanka iyo mas'uuliyiinta sarsare ee deegaanka Soomaalida. Waxaana wararka hoose aynu helayno ay inoo xaqiijiyeen in xukuumadda deegaanka Soomaalida aysan rabin in wax laga sheego dagaalada xuduudada ka socda, kuwaasoo shacabka Soomaaliyeed ee birmageydada ay ku xasuuqayaan Canfarta iyo Oromada, iyada oo ka cabsi qaba in dowladda dhexe wax caqabadaha ay kala kulmaan. Madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafa Maxamed Cagjar oo kursigiisa ilaashanaya ayaa shacabka ku sugan galbeedka gobolka City waxa uu uga doorbidayaa dhiigooda kursigiisa in uu ku waayo, maadaama oo Canfarta iyo Oromada hadalkooda uu ka shaqeynayo dhanka dowladda dhexe ee ka talisa Addis Ababa. Laakiin waxa madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar uu isku arkaa in aysan saameyn ku lahayn Soomaalida dhanka dowladda dhexe. Haddii eedeyn ama dacwado kala duwan ay ka gudbiyaan Oromada iyo Canfartana, uu kursigiisa ku weyn doono si la mid ah sidii madaxweynihii ka horreeyey ee Cabdi Maxamuud Cumar oo ilaa hadda xabsi magaalada Addis Ababa ku yaala ku jira si cadaalad darro ahaa. Sidaasi awgeed, iyada oo xukuumaddani ka duuleysa ayaa waxa ay mamnuuceen wax walba oo warbaahin ah oo si dhab ah uga hadla xasuuqa shacabka Soomaaliyeed lagu hayo. Dhanka kale, xukuumadda deegaanka waxay isku dayeysaa wax walba iyo dagaal kasta oo lagu soo qaado in ay dadaan, aynana noqonin mid ay dowladda dhexe ogaato, taasi oo ka dhigan in shacabka Soomaaliyeed si hoose loo xasuuqayo, ayna korka ka dadayso xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Mustafa Maxamed Cagjar. Ugu dambeyn, halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa xaqiiqda dhabtaha ee ka jirta gudaha deegaanka iyo dhibaatooyinka kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed lagu hayo, hadday noqoto dhanka dagaalada ee ka soo gaaraya deegaanada Canfarta iyo Oromada, iyo hadday noqoto kuwo lagu dulminayo gudaha deegaanka, iyada oo dadka shacabkana aysan sheegan karin dhibaatooyinka ka haysta dhanka maamulkooda sababo la xiriira amnigooda iyo dabagal lagu sameynayo cid kasta oo ka soo hor imaata xukunka maamulka ama wax ka sheegta.